Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid qeybo kala duwan aanu ku eegi doono, waxyaaba badan aan kaga hadli doono. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Qeybta hore waxaan kaga hadli doonaa sharciga ahaan dhaawaca markaasi xidiga Virgil van Dijk, saameynta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba waxaa ku dhici karaya Liverpool muddada u maqnaan karayo iyo wararkii ugu dambeeya laga qoray. Sidoo kale waxaan eegi doonaa difaaca kooxda kubadda cagta Blues iyo weliba waxyaabo kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Mimeynata daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan aad baad ugu mahadsantihiin. Haddaba haddii aanu bilowno nadiga kubadda cagta ee Liverpool baanu aadaynaa. Bilowgan iyada ayaan ka dhigi doonaayo Virgil van Dijk. Dabcan shalay tole fal aada iyo aada u halis ahaa oo markaasi Pickford kubadday ku kulmeen ayaa la tilmaamayay. Imankaa maqas uu ku qabtay ninkaa, islamarkaana sidaas uu ku dilay ninkana. Jilibka halis weyn way kaga jirto, islamarkaana sabab uu noqon karaysa dhowr bilood isagoo garoomada inuu ka maqnaado. Wararkii ugu dambeyn hadda waxaaba la tilmaamayaa in xaalku uusan sahlanayn oo sida loo malaynayo aysan ahayn marka la eego. Inkastoo isagoo soconaya garoonku ka baxay, haddana xaalkiisu aad baa lagu walwalsanya baa leeyahay. Dabcan Pickford, shabakada The Athletic oo kale oo kamid ah kuwa ugu masdaaqiyada wanaagsan, warar ay ka qoreen waxay leedahay sababta horta loo siin waayey ninkan casaanka sabab dhowr ayaa jirta. Marka la eego Pickford, marka uu isagu kubadda xidigan ku qabanayay, waxa uu ahaa mid lug ay u baxday baa layidhi, ama markaasi uu simbiraxday, ama lug markaasi sidii ugu talagal lugta aysan u soconno, lug baa u baxday baa layidhi, sida markaasi VAR ay ku andacoonayso marka la eego. Laakiin ma ahayn VAR midaan fiirinin. Atletico kale waxay tilmaamaysaa VAR inay fiirisay, islamarkaana eegtay, kadib ay go-aansatay in aan markaa la siinin casaan walaa xitaa rigoore kooxda Liverpool aan la siinin. Kubaddu ma taabanin, qalad buu ahaa, waa sax, laakiin ugu dambeyn xitaa lugtiisu waxay ahayd mid markaasi sarreysay oo ma ahayn mid hoos ku socotay. Kubadduna ma ahayn targetku, wuxuu ahaa lugta Van Dijk, laakiin waxaa laga xisaabiyey baa layidhi Pickford lug baa u baxday. Taa horta waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay, maxaa casaan loo siin waayay ayaa imaanaysa. Marka la eego ninka Virgil van Dijk, waxaa layidhi ama shabakadu ay tilmaamaysaa in boos marka offside uu taagnaa. Booska offside-ka markuu qofka taagan yahay, qaanuunku wuxuu dhigayaa offside ba iyo wixii ka dambeeya waa tirtirmayaan, waa kansalmayaan. Haddii gool aad offside adoo ah offside gool aad dhalisid, haddii rigoore aad heshid, wax walba aad samaysid, offside-ka wixii ka dambeeya waa iska waxba lagama soo qaadayo. Laakiina ku jirto haddii dil waali ah oo halis ah uusan jirin, qaanuunka horta sidaa buu dhigayaa. Dabcan maxaa loo siin waaye baa layiri marka casaanka ninka Pickford, maadaama dilkiisu halis uu ahaa? Liverpool ciyaartu idilba waxay markaasi doonayeen in markaa naadiga kubadda cagta Everton la siiyo rigoore oo looga dhigo ama VAR la eego markaasi la fiiriyo. The Athletic waxay tilmaamaysaa Pickford haddii casaan la siiyo, waxaa lagu qasban yahay markaas isagu rigoore in loo dhigo Liverpool, waayo waa dil baa dhacay. Sidaasoo ay tahay, Pickford qorshuhu waxaa la yidhi ku talagal ma ahayn oo markaasi ma mudnayn casaan. Xitaa VAR way fiiriyeen baa layidhi, sida Athletic ay ku waramayso, oo ma ahayn. Saas bay leedahay kolley shabakadu, maaha fikirkaygaani markaan ka hadlayo. Markaan waxaan ka hadlayaa mid kamid a shabakadaha ugu masdaaqiyada wanaagsan iyo xogo iyagu ay heleen. Marka la eego falka dilka ee halista iyo weliba kubaddu siday ugu dhoweyd, waxaa jirtay dhowaan casaan in la siiyey kulankii Tottenham ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidiga Martial oo kale waxaa la siiyey casaan kadib markii uu taabtay ninkaasi, ninka la yidhaahdo Lamela. Casaan la siiyey, maxaa loo siin waaye baa la yidhi marka la fiiriyo. Laakiin arrinta waxay taagan tahay doodu, ninkan wuxuu ahaa mid markaasi ku talagal aan ahayn oo kubaddu ma aadin isagu, waa sax, waa uu aaday, laakiin haddii lugihiisu ay sinaan lahaayeen ama markaas lug aysan u bixi lahayn, waxay ahaan lahayd baa layidhi marka mid markaasi la siinayo de casaan. Tan kale, gacanta ma kuma jirto baa layidhi, kubadda laguma ciyaaro. Haddii markaasi qeybta gacanta ay ku dhici lahayd oo ma sida Martial uu sameeyo sameyn lahaa, waxay noqon lahayd markaasi in casaan toosa la siiyo. Sidoo kale Van Dijk isagu offside intuu ka ahaa qeybta dambe gacantiisa ayaa laleeyahay offside bay ku jirtay. Taa horta waxay ahayd waxyaabihii laysku khilaafsanaa sida markaa loogu kala aragti duwanaa. Ninkan ilaa hadda 9 bilood iyo weliba 8 bilood waxbaa la isku dhex wadaa, laakiin warka rasmiga Liverpool inay soo saarto ay tirahdo, iyada ayaa og xaaladda rasmiga, ay tirahdo 2 bil ama 5 bil ama hal bil ama 2 toddobaad, wax walba way iska dhici karayaano. Marka waa waxa ugu wanaagsan ay rajeynaya in waqti dhow uu usoo noqdo reer Liverpool. Marka saas bay rajeynayaan. Marka horta macluumaadka ku saabsan Virgil van Dijk waa kan, iyo weliba Dadka siday isku khilaafsan yihiin hadda marka la eego aragti ahaan, dadka 90% waxay ku leeyihin waxay ahayd casaan marka la eego, laakiin de garsoorku dhinac kale ay ka eeganayaano. Wuxuu yidhi Carlo Ancelotti, maba arkin buu yidhi go-aanka marka la fiiriyo. De Van Dijkna aad baan uga xumay buu yidhi, waxaan u rajaynayaa inuu soo caafimaado. Marka Virgil van Dijk iyo sheekadiisu bay ahayd taa. Imaa haddii aanu aadno arrinta ku saabsan xidiga James Rodriguez, shalay tole waxaanu aragnay mid ka mid a ciyaarihiisii ugu fiicnaa isagu inuu ciyaaray. Dabcan xidigaha sidaasi ee tayadooda cajiibka waxaa lagu tilmaamaa inaysan jeclayn ciyaaraha isdilka ah. Isaga iyo weliba Ozil iyo ragga sidaasi la midka, Thiago Alcantara, dil iyo markaasi waxba kuma laha baa la yidhahda iyagu ciyaaraha markaas inay kubadda ay kuu qurxiyaan oo meesha doonto ku saasay tahay. Waxaanu arkay nocma doorka hogaamiye oo kale inuu ka ciyaaray. Dabcan hogaamiye waad arkaysaa marka kooxda wax laga hadlaya, qofka ugu horeeya isagu imanaya ee leh macnaha waxay tahay garsoore saas maaha, garsoor lama siinayo casaankii Richarlison. Xitaa ka hor markaad degtid markii isagu la dilayay uu isagu dalbanayay ninkan jaaleen la siiyo. Dhammaan waxyaabahan waxay ku tusinayaan jawiga quruxda badan ee xidigan uu ku jiro, iyo weliba ciyaarta gabagabadeeda Klopp iyo markii ay sheekaysteen iyo ninka Ancelotti. Waxaad arkaysaa isagu qofka ugu dambeeya kulan kasta isagu markuu sii baxayo, waxaa leedahay qofkan maaragtay siduu usoo dhaweynayo oo loo ciyaarayo, kaanama saaxiib ama laba qofood oo saaxiib oo kale ayuu ula dhaqmaya. Waana waxa abuuray marka jawigaad arkaysaan ee James Rodriguez isagu in loo muujiyo inuu yahay cunsurka ama xidiga ugu muhiimsan ee markaa qalcadda Goodison Park. Waana waxaanu aragnay marka waxa ugu fiican isagu in ay ka soo baxeen islamarkaana banaanka ay ka yimaadeen. Markaad egtid Chelsea, aanu aadno mowduuceeda kale. Chelsea marka la fiiriyo mashaakil fara badan baa ka jira. Marka laga hadlayo horta, marka lagu leeyahay goolhaye, goolhaye marka lagu leeyahay waa mid ka mid ah. Dabcan waqtiyadii hore qiimo weyn lama siin jirin, laakiin hadda waa mid ka mid ah kuwa ugu muhiimsan marka la eego. Waxaa garanaya dhibka goolhayaasha iyagu ay ku hayaan, dabcan qaladaadka ay galaan saddex kooxood: Chelsea, Manchester United, Liverpool. Ederson waa fiican yahay, maxaa yeelay clean sheetka xilciyaareedka hore aad buu u fiicnaa, maxaa yeelay shalay tole waxa uu sameeyey Ederson xataa waali bay ahaayeen marka la fiiriyo. Ninkan Alisson buu ku hoos duugan yahay mooyaane, meel wanaagsan buu gaari lahaa, wax badanna wuu sameyn lahaa haddii Alisson uusan ahaan lahayn. Marka ma sahlana in Alisson adigu aad wax la ka dhacsatido, laakiin ciyaar cajiib buu ciyaaray shalay tole xitaa marka la eego ninka Ederson kubadaha u badbaadiyey. Sidaasi daraaddeed Chelsea markaad eegtay wadciga hadda ay ku jirto, waxay ka mid tahay kooxaha goolhayaasha ugu liita iyagu haysta marka la eego. Laakiin waana waxay la ogaaba inay keensadaan Mendy, waxay sabab u ah marka la fiiriyo. Laakiin keliya halkaasi kuma eka. Goolhayaha xitaa haddii wax laga bedelo waa sax, way soo wanaagsanaanaysa. Mendy waa dhaamaya marka toddoba fursadood lagu helo, ugu yaraan waa laga yaabaa afar fursadood inuu ku badbaadiyo, saddex ay kaa dhalato. Laakiin haddana waxaad u baahan tahay difaacaagu inuu noqdo mid xoogan marka la eego. Laa Rudiger walaa Christensen, xitaa Zouma markaad eegtid mustawahooda maha. Oda duqa iska daawo, odayga duqa waxaa waaye waa soo shaqaystay ninkaas, shaki lama gelin kara waayihiisa. Laakiin kuwan waa inay caawiyaan ayaa laga doonayaa. Macquulna ma ahayn 100 milyan iyagu inay suuqa geliyaan oo difaac ay kusoo qaataan. Ogsoonow, difaac haddaad haystid meel dheer waad gaari kartaa. City fiiri, 400 milyan maxay ugu bixinayaan difaac? Macnaha difaacooda inay wanaajiyaan, qasadka heerkii la rabay uusan gaarin. Van Dijk maxaa looga bixiyay lacag intaasi ah? Alisson maxaa looga bixiyay lacagaha rekoorkaasi ah? United Harry Maguire maxay uga bixisay 100 milyan lacag ku dhow? Yani hadafku wuxuu yahay sidii markaa difaaca koox kasta wanaajin lahayd. Laakiin Chelsea cagsigeeda wuxuu yahay weerar shidan, balaayo ah, holaca iyo difaac markaasi fo markaa bastamira markaad eegto qof kasta oo isagu ka dhalin karayo. Adig hadday daawanaysa haddii lagu geliyo bumaad qaadato waad ka dhalinaysaa Zouma iyo Rudiger haddii meesha lagu geeyo, waa hubaal. Kiibana iskaba dhaaf isaga inuu faaruq yahay, inuu markuu ku jiro unbaad maaragtay ayba kugu adag tahay. Hadduu faaruq ay tahay oo kale waxaa waaye iyo isku waaba isku mid, waxba farqiga uma dhexeeya. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay u baahan tahay goolhaye markaasi. Xitaa marka la fiiriyo ninka Mendy, xilciyaareedka dambe haddii uu sii joogayo, difaac weyn oo hogaamin kara. Dabcan kooxdan waxaa soo maray difaacyo waaweyn marka laga hadlayo taariikhiyana marka la eego, waad ogtihiin oo kooxda waxaa soo maray ninka John Terry oo sanado qurux badan isagu la soo qaatay, Carvalho baa marka barbar ciyaarayay. Laakiin hal difaac oo xoogan oo hogaamiyaha Terry qiimaha uu kulahaa Ingiriiska waad garanaysaan markaan ka fogaano akhlaaqiyaadkii waxyaabaha kaleba, laakiin shakhsiyadiisa garoonka gudaha wuxuu ahaa hogaamiye difaaca, islamarkaana goolal dhalinayay, wax badan sameynaya. Marka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea xilciyaareedkan waxay ku nasiib daran tahay difaaca. Waxaan arkaynaa marka iyadoo wax walba sameynaysa, laakiin Difaacu markaasi uu dhibaateynayo. Ma sahlantahay in markaasi saddex gool aad dhalisid, haddana mid kasta markaad dhalisid lagaa dhaliyo, aada laba geysid oo lagaa dhaliyo, haddana lagaa bareejayo, aad dhalisid oo haddana lagaa soo dhaliyo? Waxay ku tusinaysaa kooxdu markaasi sidoo kale xidigaha qaar meelaha ay markaasi ku ciyaarayaan iyo weliba siday uga fakareen. Kai Havertz hadda qaladkii uu galay oo Ings goolka koowaad uu dhalinayay, meesha uu ku gambinaya waxay tahay marxalad kooxdu ay kubad dhisayso. Waad arkayseeno afka hore ee goosha ayuu ku gambinaya, cagsigeeda geeska oo kale hadduu kubadda ku haysta iyo laga yaabay, laakiin waad aragteen Ingisa loo tuuro, waa qaatay, goolhayahu dhaafay, waa u dhameeyey. Sidoo kale waxaa jira weeryahan ku dulma marka la eego warbaahinta, si weyn aan loo bumbuunay marka laga hadlayo rikoorada uu isagu jebinayo, waxa uu sameynayo. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay Carlo Ancelotti uu joogay kooxda Everton, xidiga cajiibka ee Calvert Lewin waxa uu noqday mid kamid a ugu muhiimsan iyo kuwa ku faa-iiday imaanshaha Carlito halkaasi. Waxaanu aragnay xidigan mar walba isagu inuu bandhig cajiiba sameynayo, mar walba waxaad arkaysa isagu goolo inuu dhalinayo, mustawihiisu isagu inuu yahay mid sugan. Xitaa shan jeer markaas isagu inuu jibiyey 1938-dii markaa rikoor aysan jirin markaasi xidig kooxda kubadda cagta Everton ka tirsan ilaa 50 ilaa 38-dii soo maray, ma jiro xidig jibiye baa lagu leeyahay ilaa isaga mooyaane. Macnaha xidigan horumar weyn ayuu sameynaya. Waxaad arkaysaa inuu ka faa'iideysanayo macalinka khibradda leh, wax badan ayuuna kooxdu isfaham u jiraa marka la eego sida uu dhalinayo iyo weliba inta markaasi uu booday. Haddaad aragto waa yaabaysa, waxaad leedahay ninkan ma Ronaldoba? Ronaldo aragto gooluu dhalinaya, goolkiisa Badori oo kale ah, inkastoo yani Robertson korkiisa laga boodayo, xidigihii kale ee taagnaa meesha ma qiyaasi karaysid marka inta uu booday markii marka goolka madaxa uu ku dhufanayo. Cajiib buu ahaa. Marka xidiga mustaqbal weyn ayuu leeyahay. Kooxa dhowr oo markaasi doondooni doona dhowaan waad maqli doontaano waad arki doontaan. Aad mahadsantihiin daawade, sii share gareeya, saaxiibadeen la wadaaga. Salaam.